Allow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Wiilkan qisadiisa, wiilkani wuxuu jecel yahay dadka reer Puntland. Wuxuu idiin sheegayaa sababta uu u jecel yahay, afkiisa ka dhagaysta. Maalin qofka wanaag sameeya wuxuu bedeli karaa quluubta shaqsi bini aadmiya. Wuxuuna waa nin, wiilkan horta gabar caddaanu qabaa, wuuna soo muslimiyey. Sheekadiisana hadday kusoo biiraan social media waan idinla wadaagi doonaa wax badan. Aad baanu jeclaaday, waa yar akhlaaq leh, xaaskiisuna waa muslim. Dhegaysta marka.
Kuwituga iga dhacay bis haddaan soo
Dhegaysta sababta uu reer Puntland u jecel yahay.
Hore waxaa jirta niyoona cunug yariisaan safar soo galay, meel aan kasoo tagaya tuulo ah, magaalo weyn aan u socday. Lacag aan jeebka watay, baabuurkii aan raaci lahaa baabuurkiisa kaleeto waxaa waaye transitkii inaan lacag bixiyay ahayd. Waa jiifta, jeebkayga waxaa lagala baxay lacagtii ku jirtay. Kuwituga iga dhacay bis haddaan soo kaco aan maaragtay rabo inaan maaragtay baabuurkii aan koro oo lacagtiisa bixiyo, lacag igu jirto. Meesha wax Soomaaliya ma degan, Soomaali yariisaa degan meesha. Marka dadka meesha tuulada joogaan weydo, waxaan dad ma jiraan Soomaali ah. Dadkii waa la ii tilmaamay, niyow adiga qoor Soomaali intaan dhowr Soomaali intaan u tagay ay dhahaan.
Dhegaysta, cunugan soo 14 jira ayuu baska tegay, lacagta waa baskii looga dhexda. Waa tuulo aan Soomaali deganayn. Wuxuu raadiyay dad Soomaaliya. Fiiri, fiiri Soomaalinimada sida ay u wanaagsan tahay iyo dhaqankeennu sida uu yahay ee ilmaha Soomaaliga ah qof kastaaba uu waalid ugu yahay. Waa sidii annagu aan ku soo kornay. Dhegaysta.
Waxna mayna niyo nabaday. Gabar baa niyo iga hari weyday oo ilaa waxay tiri cunugan yariiska ah meesha igama tagay. Gabar baa intay kaxaysay, tigidkii ii goysay, qabiilkii ima weydiinayaa, waxna ima weydiin tagay ay dhahaan na waxna mayna niyo nabaday. Gabar baa niyo iga hari weyday Oo ilaa waxay degan Soomaali yariisaa degan meesha.
Sug.
Marka dadka meesha tuulada joogaan weydo, waxaan dad ma jiraan Soomaali ah. Dadkii waa la ii tilmaamay, niyow adiga qoor Soomaali intaan dhowr Soomaali intaan u tagay ay dhahaan na waxna mayna niyo nabaday. Gabar baa niyo iga hari weyday oo ilaa waxay tiri cunugan yariiska ah meesha igama tagay. Gabar baa intay kaxaysay, tigidkii ii goysay, qabiilkii ima weydiinayaa, waxna ima weydiinin, tigidkii ii goysay, cunto i siisay ee baskii i saartay, tiri xataa haddaa baskii hadda korina daalan tahay, gurigeygaan cunug yariis ah, gabar weyn markaas, kaale gurigeygaan seexo, cabaar joog, markii baskii diyaar ku noqdaan kaale raac. Carruur weyn oo kaleeto anigoo kaleeto wagaas lahayd niyo. Sidii aniga gabadhi waxaan ku dhahay ma inaan baxaan rabaa, aan noqdo, aan dhaqso baxo. Waayahay, tigidka ii goysay, cunta i siisay, tigidka ii goysay, aan baxaya. Waxaan ku dhahaa marka hadalkeedaan fahmaya, marka hadalkeeda hadal adag u ahaa. Marka waxaan ku dhahay, abaa intee ka timaada? Markaasaan reer Puntland ahay ugu tiri. Bes reer Puntland ahay miya? Ahaa. Adiga markii gabadhii kaxaysay, baski geysay, iga bixisay, waxay igu tiraa reer Puntland aan ahay. Reer Puntland ay ahayd. Alxaanka ii samaysay daraadiis aan mar walba maar qof Puntland uu ka yimaada aan maqlo aan dhahaa maarata qofkaas qof gob ah waaye. Marka waa dareemi kartaa umaleynaa Ingiriis oo maaragtay 14 sano jiray oo dhumay oo lacag haysanin, qof saacadeeyey inuu weligiis hilmaameynin. Marka gabdhaha Puntland joogo aad iyo aad umahadsantihiin. Gabadhaas oo kaletaa nagu jirto oo gobta ah. Saxaanka aad samaysana weligay wax dhamaanayo malaha. Lacag qof waa siin kartaa, qabiil ku siin kartaa, laakiin qofkaa u siisid wax Soomaalinimo, muslimnimo u siisid, weligaa kaama dhamaanayso. Anuu hadda maanta nin weyn ah, weligii ma hilmaamin taas. Wax kasta waa hilmaamay, laakiin taas maana hilmaamin. Waxaan u hilmaamay waxay tahay wanaaggii la ii geystay oo gabadhaas ii geysatay. Marka gabdhahaas oo kaleta, gabdhaha Soomaalida ku jira meel walba ay joogaan, gabadhaas hadday hadda maqlayso, kolle inay garanayso u malaynayo. Waxaan dhihi lahaa ama i garanaya ama qof dhashay jiro, waa mahadsantihiin. Waxaad ogaataa dad fiican ee Soomaalida ka wada buuxaan sida qofkaas oo kaleeto. Asalaamu calaykum, nabaday, bye.
Allah ilaah, waxaa la yidhi abaal raage rag baa leh. Inankaa yare dhallinyarada abaalkii 14 sano gabadhaasi u gashay ayuu reer Puntland oo dhan ku ammaanaa, uu dadka kaga jecel yahay, uu ku xiriiriyaa, uu ku soo dhaweeyaa. 14 sanuu jiray, meel cidluu joogay, Soomaali buu raadiyey, gabadhaas helay, lacagtiisi baa laga xaday. Gabdhaha reer Puntland hadda waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka, waxaad ku ammaanantihiin.
Inankaa yari ammaanteenu qiraya. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed way isku jiraan, qof xun iyo qof wanaagsanna way leeyihiin. Waxa weeyaan dadkana lama xaqiri karo, wanaagiisa lama xaqiri karo. Hal qof ayaa ummaddan sharaf iyo magac iyo wanaag u soo jiidaya. Wiilkaa wuxuu qirayaa gabadhaa reer Puntland abaalkeeda inuuna gudi karin. Markii la dhaho qofkan Puntland buu ka yimidna, abaalkii gabadhaasi u gashay inuu ku xiriiriyay ee Soomaalinimada ahaa ee aan ahayn qabiilnimada. Taasi marka waxayna tusinaysaa, horta waxaan aada Ilaahay uga xamdinaqayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan caruurta way ilmahoodoo kale ay u arkaan, ilmahoodoo kalena ula dhaqmaan. Caruurtana waa dhaqanka aan ka wanaagsanna oon ka dhiman la'nahay. Iyo martida, caruurta iyo martida iyo qofka maskiinka iyo qofka dhiban uma fiirino qabiil iyo waxaas. Waana midda ummadda Soomaaliyeed ay ka burburi weyday oo aanu hadda gabdhaha reer Puntland waxa weeyaan mar haddii inankaa yare 14 jir isagoo abaalkaad u gasheen idin abaalay, aniguna waan idin ammaanay. Good job, kusii socda. Kaftanka iyo isdicaayadaynta iyo isriixriixa marka laga soo tago, Soomaali qabiil kasta qof wanaagsan baa ku jira, qof xun baana ku jira. Waxa weeyaan dadkeenuna maasha Allah tabaaraka waa bini aadmi, waa bashar. Laakiin wiilkaa yarka ah gabadhaa abaalka uu ogolay, maasha Allah tabaaraka, waxaan leenahay adigana Ilaahay awlaadaada Allah kuu xafido. Saad ilmaha yar cunugaa markuu 14 jirka ugu naxariisatay, waxaa laga yaabaa adiga inaadan xasuusan isaga maalintaa, laakiin wax weyn bay la ahayd baskaa aad saarto, wuuna ku xasuusan yahay. Iyo markaad tiri kaale gurigayga iska seexo. Waxa weeyaan ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, awlaadaadana Allah kuugu xafido, miisaanka xasanaadkana Allah kuu saaro. Qof kastow wanaagga qofka maalin ku wanaajiya ma hilmaamaysid maalinta aad u baahan tahay qofka ku garab istaaga. Isku daya qof kastow qofkaad xasuusato maalin wanaagsan si aad encouragement ama dhiirigelin ugu noqoto bulshada kale, sida inankaa yaree kaleeto u sheega. Wiilkaa yar hadduu Facebook kusoo biiray, qiso badan, qisooyin badan buu leeyahay sida ay asaga iyo xaaskiisa ku kulmeen. Maxay ay tahay waa idinla wadaagi doonaa. Wiilasha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka ajanabiga ah guursanayo, sida wiilkaa gabadhiisa u muslimiyey, gabadhiisa waa muslim, say Qur-aanka iyo five pillarska iyo shanta tiroo lixda shanta tiroo diru Islaamka say u akrinaysa ma malayn kartid. Waana gabar xijaaban oo asturo. Qisooyin badan oo ku saabsan baan idinla wadaagi doonaa. Wiilka haddaad aragteena subscribe saara. Welcome dhalinyarada Soomaaliyeed ee dadka ajanabiga guursanaysay. Diintu waa muhiim. Wiilkaa gabadhiisa asaga way isbarteen, inta inuu muslim yaho u sheegay, wayna soo muslintay, markaasna wuu guursaday. Markaad guursanaysaan dadka ajanabiga ah, muslimiya. Ey iyo qamro iyo dhaqan xun iyo dhaqan aan dhaqan muslin ahayna ka fogaada, waayo qofku markuu soo muslimo idinkuu idinkaga daysanaya Islaam, idinkaa macallinkii Islaamka u ah. Dad badan oo waxaa jira muslimnimo ku dhashay oo Soomaaliya oo dadkii ay guursadeen oo iyagu soo muslimiyeen dhaqankooda ay ka yaaban yihiin oo kule sidaan diintu ma ogola, maxaa u samaynaysaa? Sidaan diintu ma ogola, qamro maxaa u cabaysaa? Diintu sigaar iyo qaad iyo balwad ma ogola, maxaad u samaynaysaa? Diintu ma ogola macsiyo, maxaad u gelaysaa? War ittaqullah. Qofka markaad qof ajnabiya wax ku darsato oo aad rabto inuu aad muslim uu noqdo, adiga macalinka ugu horeeya waa adiga. Qofka uu Islaamku doortay waa adiga. Adigu dhaqan wanaagsan iyo example wanaagsan Islaamka u noqo iyo naftaada iyo awlaadaada. Assalaamu calaykum gidigiin, waan idin salaamayaa meel kastood joogtiin. Wiilkaiyo gabadhaas Allah isku barakeeyo.